Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxaa ka socda kulamo xooggan. Xamse Cabdi Barre, wasiiradii ugu badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan. Miyaa la soo daynayaa inta badan maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee dagaalkii Gooja Cadde? Madhabaas in qaarkood loo soo wareejinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xog ku saabsan kulamada waxgaradka Waqooyi Bari iyo Xamse Cabdi Barre arrintan ku saabsan, filashada laga qabo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland oo walaac ka muujisay safarka Xamse Cabdi Barre, ciidanka ku sugan duleedka magaalada Oog oo fariimo militari ay soo gaareen, iyo madaxweyne Ciro wajahaya culays siyaasadeed kadib diidmada qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya Sool. Madaxtooyada Garowe oo dhankeeda ka hadashay socdaalka Xamse Cabdi Barre. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya Puntland ayaana walaac ka muujiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamo ay yeesheen xubnahaas. Xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya go'aano culus ka gaaray doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo xala dhacay, maxaa laga filan karaa haddaba fadhiga baarlamaankeenna soo aadan? Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa warbixin ku saabsan go'aanka xildhibaanada mucaaradku ay qaateen iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaaday. Dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa in cadaadis ay saartay mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya cadaadiskaas. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Maanta waa Isniin, waa 3da bisha 8aad ee Julaay 2000, waa bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari shalay waxaa gaaray Xamse Cabdi Barre iyo ku dhowaad 12 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ah, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde. Halkaasi sidoo kale waxaa ku sugan taliyaal ciidan iyo saraakiil muhiim. Ajaaniib ayaa safarkan qayb ka ah iyo diblomaasiyiin ka baxay magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay maanta shaqada ugu xooggan qorshaha xukuumadda Soomaaliya in laga fulinayo Laascaanood. Afar ajando waaweyn ayaa miiska saaran maanta. Habeenkii xalay safarka uu ku joogo Laascaanood, xarunta Waqooyi Bari, wuxuu booqasho ku tegay qaar ka mid a goobaha ganacsiga, suuqyada magaalada, wuxuuna wakhti la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu dhex lugay goobaha ganacsiga iyo kuwa markaasi lagu caweeyo laamiga weyn ee magaalada dhex mara. Dadweynaha waa dadweyne aada u tiro badan ayaana goobahaasi soo buuxdhaafiyey, iyagoo si diiran oo yacni mashxaradaysan ee u soo dhoweeyey socdaalka Xamse wasiiradiisa. Socdaalkan waxaa ku wehliya xubno muhiim ah oo ka soo jeeda Waqooyi Bari, hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari State. Intaasi waa intii xale. Muxuu yahay qorshaha maanta? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Lascaanood maanta, waxayna martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ee tiro golihiisa wasiirada ah ay halkaasi iminka ka bilaabeen kulamo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka maamulkan, amnigiisa, siyaasadda iyo jiritaankiisa. Xogtu waxay sheegaysaa in Xamse Cabdi Barre maanta kulamada ugu xooggan oo gaargaarka ula yeelan doono waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada Waqooyi Bari, taasoo diiradda lagu saarayo midda koowaad xoojinta wada shaqaynta, nabadgelyada, dardargelinta qorshaha horumarineed ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu la kulmo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka si ay uu uga dhageysto warbixinno ku saabsan amniga, howlaha ciidamada, qorshayaasha lagu sugayo xasiloonida deegaanada Waqooyi Bari, cabashada ciidanka iyo sidoo kale culayska ay wajahayaan. Xamse ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu xarigga ka jaro daahna furo mashaariic horumarineed.
Oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hirgelinayso gobolka Sool, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo adeegga dowladda ee deegaanada maamulkaas ee Waqooyi Bari. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu dhagax dhigi doono goobo muhiima sida ee xarumo saldhig ciidan oo halkaasi laga furayo, goobo waxbarasho, kuwo caafimaad, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiima. Dhanka kale, ilo xogogaal ayaa ku dhow qorshaha waxay xaqiijiyeen in socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu barbar socdo dadaal lagu doonayo in dib loogu eego xaaladda maxaabiista lagu qabto dagaalkii Gooja Cadda, kuwaas oo ka tirsanaa ciidankii Somaliland kuna jira xabsiyada magaalada Laascaanood. Ilaa waraadi xilkasa ayaa sheegaya inay jiraan wadahadallo hordhaca oo la xidhiira sidii xal looga gaari lahaa arrinta maxaabiista, iyadoo la hadalhayo suurtagalnimada in qaar ka mid maxaabiistan loo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi looga sii amba qaado hannaan sharci iyo wadahadal siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay arrintaasi ka shaqaynayaan, waxaana gacan kule saddexaad dhinacyo kale oo la sheegay inay u soo jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya in maxaabiistaasi inta ilka daran ee waa inta markaasi nugul laga soo qaado Sool, iyadoo dhowaan baarlamaanka Waqooyi Bari ay meel mariyeen qorshe lagu sheegay in maxkamadaha sharciga lagu horgeynayo eedeysanayaasha ee gacan ku-dhiiglayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale ee dembiyada cadcad lagu hayo, iyadoo la kala saarayo culayska halkaasi ka jira. Joogitaanka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadda ee ka taagan Sool iyo magaalada, iyadoo magaaladu ay martigelinaysa kulamo isdaba joog ah oo la xiriira amniga, dib u dhiska mustaqbalka maamulkan. Dadka ka faallooday arrimahan ayaa aaminsan natiijada kulamadan inay saameyn ku yeelan doonaan xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay wax ka bedeli karaan jihada wadahadallada ee la xiriira arrimaha amniga, dib u heshiisiinta maxaabiista iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay iftiimiyaan qodobada rasmiga ah ee ka soo baxa kulamada ra'iisul wasaaraha, iyadoo indhaha siyaasadda Soomaaliya ay si buuxda ugu sii jeedaan Sool, caasimadda Waqooyi Bariya Laascaanood, taasoo muujinaysa in filashada la qaba ay tahay culayska inay isaga yaraynayso dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd dhinaca kale markii maamulkaasi ay ka goosteen lix xubnood oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada oo ay hogaaminaysay Fahiima Yuusuf Qooji, kuwaas oo qaarkood lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, qaarkoodna ay ku dhawaaqeen inaysan aadi doonin Hargeysa. Isbedeladaasi dhacay waa toddobaadyadii ugu dambeey lasoo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay jiritaanka Waqooyi Bari, inkastoo maamulka Firdhiya uu qaado tallaabooyin kala duwan oo lagu sheegay in dacwado lagu oogay xubnahaasi ku dhawaaqay inay ka gooseen Waqooyi Bari kadib khiyaano qaran oo ay sameeyeen, sida lagu sheegay fariisinka kulankii golaha wakiilada. Xogta iminka waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso fulinta ballanqaadyadii horey loo wada galay iyo sidoo kale isbedelada la filan karo. Taas ayaana qodob kale marka la eego suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ay sameynayso isbedello ka hortag ah oo lagu xoojinayo aragtida iyo sidoo kale ajandaha muhiimka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa walaac ka muujisay safarka Xamse Cabdi Barre, iyadoo la sheegay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan magaalada Oog inay soo gaareen fariimo dagaal oo ku saabsan inay u diyaargaroobaan culays kasta oo kaga imaan kara dhanka Waqooyi Bari, kadib amar dhowaan hogaamiye Firdhiya uu siiyey ciidanka qalabka sida ku saabsan inay u fasaxan yihiin ciddii gacan ku soo taagta inay shan gacmood ku taagaan. Taliyaha militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu saraakiisha la hadlay ku sugan dhinaca xuduudda gobolka Sool, una sheegay inay u diyaargaroobaan duulaan kastoo militari iyo difaac kastoo kaga yimaada dhinaca Waqooyi Bari, taasoo la sheegay suurtagalnimada amarkaasi inuu daba socdo fariintii ka soo baxday Waqooyi Bari ee ku saabsan, waa fariintii ka soo baxday Somaliland ee ku saabsaneyd inay ka soo horjeedo safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale joogitaankiisa Laascaanood, taasay ku sheegtay inay u aragto in lagu xadgudbay midnimada Somaliland, sida lagu sheegay warkii shalay ka soo baxa Hargeysa, kaasoo lagu ogeysiyey xubnaha dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida inteeda kale.
Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in Hargeysa ay ka soo horjeedo socdaalkaas una aragta daadaansi dagaal iyo tallaabooyin loo qaaday dhinaca kale marka la eego warbixinta. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbedelada muhiimka ah, natiijooyinka la diiwaan geliyey iyo qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo muddooyinkii daba wajahaya culays gudah ayaa la sheegay inuu hadda ka fakarayo safar deg deg inuu uga baxo magaalada Hargeysa, kaasoo lagu sheegay inuu ku saabsan yahay ajandaha aragtida qaboojinta xiisadda gudaha iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo. Dhinaca kale, xilli gobollada darafyada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan sida gobolka Sool oo haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fulinayso qorshayaal waaweyn kadib dhismaha Waqooyi Bari, gobolka Awdal oo qudhiisa ay ka socdaan wadahadallo siyaasadeed, dagaallo iyo shaqaaqooyin kala duwan oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan Caashacado oo ka tirsan gobolka Salal iyo filashada laga qabo natiijooyinka wadahadallada Geerisa. Dhinaca Puntland aynu eegno. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa soo saarta qoraal ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre. Markii ugu horreysa ayuu ka hadlay Ilyes Cismaan Lugatoor, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sool. Madaxtooyada Garowe ayaa safarkan Xamse Cabdi Barre ee uu ku yimid Sool, xarunta Waqooyi Bari, ka hadlay, wuxuuna sidoo kale Ilyes uu ku sheegay nasiib darro in muddo ka badan 3 sano aysan gobolka Sool ka hirgelin wax mashaariic, isaga oo sheegay inay ahayd in ugu yaraan dhaqaalaha ay ku bixinayso carqaladaynta Puntland loo weeciyo ciidamada ku sugan maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu yidhi: waxaa nasiib darro ah dhaqaalaha lagu bixinayay ciidanka dowladda Soomaaliya ka qoratay Boosaaso ilaa Gaalkacyo, maxaa loo sii waayey kuwa jooga gobolka Sool? 3 sano ka hor Laascaanood maamul ayaa lagu sheegay, ilaa iyo haddana hal mashruuc lagama fulin. Ma la isweydiiyey Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu meede? Dadka ma been ayaa lagu markaasi maaweeli karaa, ayuu ku dooda Lugatoor. Lugatoor ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Waqooyi Bari uu ugu baaqay inay garowsadaan mustaqbalkooda. Dadka reer Sool ayuu ku sheegay inay mustaqbalkooda ka taliyaan, siduu hadalku dhigay Masar Lugatoor oo ka soo jeeda gobolka Sool, Waqooyi Bari, haddana ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland, taasoo muujinaysa in fariintiisa ay daba socotay socdaalka Xamse Cabdi Barre iyo qorshaha xukuumadda ee maamulkaas. Waxaana suurtagala in fariinta Lugatoor ay daba socotay safarka Xamse Cabdi Barre. Waaye qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Xildhibaanada mucaaradka ee ku jira dowladda dhexe Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, ayaa markaan bilaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan diidmada jadwalka doorashada. Muranka guddiga doorashada oy ku dhawaaqday guddoomiye Sacdiy ayaana saameyn ku yeeshay qorshihii loogu talagalay arrimaha doorashada, iyadoo warbixinnada hadda soo baxaya xaqiijinayaan in mucaaradka Soomaaliya ay si togan uga falceliyeen, taasoo muujinaysa isbeddel laga filan kara. Qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana ka hor yimid guddigan ooy magacaawday guddoomiyaha kumeel gaarku. Xildhibaanadan oo la magac baxay baarlamaanka xorta ah ayaa ku dooday in Sacdiyo Yaasiin aysan sharci iyo awood u lahayn magacaabista guddiga, maadaama ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka xorta ah markay arkeen warqadda ay soo saartay, ujeeddaduna ay tahay magacaabista guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka kana soo baxa xafiiska kusimaha guddoomiyaha, waxay intaasi ku dareen in baarlamaanka xorta ah iyo sidoo kale ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre aan la isku lifaaqi karin. Xildhibaanadan ayaa soo saara warqadda, waxaanay ku sheegeen in xubnaha loo magacaabo guddigan ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP, isla markaana arrintaasi ay meesha ka saarayso dhexdhexaadnimada, ayna sidoo kale shaki weyn gelinayso hufnaanta, cadaaladda iyo hanaanka guddoomiyaha. Waxay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay ku takrifal awoodeed oo ka socda dalka, burburinta nidaamka federaalka. Haddaba ayaan darro ayay ku tilmaameen hadalka, waxaana uu keenay durbaba Walaac ku saabsan doorashada. Xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ayaana dhanka kale ka digay in baarlamaanka uu hormuud u noqdo kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale waddanka. Waxaanay sheegeen in tallaabooyinkan ay saldhig u noqon doonaan sii kala fogaanshiyaha iyo burburka dowladnimada Soomaaliya. Waa sida hadal ku dhigeen. Waxay caddeen in tallaabooyinka noocaan ay horseedi karaan kala qaybsanaan bulsho, mid siyaasadeed, isla markaana loo baahan yahay in xal kasta lagu gaaro wada hadal, is-afgarad iyo hannaan sharci. Guddiga lagu magacaabay wareegtada ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa ka shaqay doona shaqada doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, kaasoo bedeli doona Aadan Madoobe. Sidoo kale guddigan oo ka kooban 9 xildhibaan ayaa la faray inay gutaan waajibaadka loo igmaday, ayna isku dubaridaan howlaha doorashada si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Arrimahan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi u daahfuray kalfadhiga sideedaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna furitaankiisa ku soo aaday iyadoo ay jiraan caqabado waaweyn oo la xiriiray isbeddelka ku yimid arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal soo dhawaada, jaalayaal soo dhawaada.